Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Puntland kana waday ololihiisa qaadka ayaa maanta booqday dugsiga hoose dhexe sare ee Alwaaxa Garowe. Abuukar ayaa khudbad ku saabsan ka wacyigelinta qaadka ardayda iskuulka la wadaagay, sidoo kalena kala dardaarmay inaanay cunin qaadka.
Qaad haddaad maqashid, wuxuu kaa dhigayaa mashaqayste, wuxuu kaa dhigayaa waalid caasi, wuxuu kaa dhigayaa lazy, wuxuu kaa dhigayaa nin ducfiya, wuxuu kaa dhigayaa nin asaagii shaxaada, wuxuu kaa dhigayaa nimaan sharaf lahayn, wuxuu kaa dhigayaa nimaan cibaadaysan, wuxuu kaa dhigayaa waalid caasi, wuxuu kaa dhigayaa nin been badan, wuxuu kaa dhigayaa nin shaxaad badan, wuxuu kaa dhigayaa nin baryo badan, wuxuu kaa dhigayaa nin been badan. Aakhirkana wuxuu isugu kaa bedelayaa oo kaa dhigayaa tug. Waxba yaa laydinku odhan qaad baa la cuncunaa iyo ka digtoonaada, ka digtoonaada. Waddankana siyaasad adag baa hadda ka jirta, waa loo soo jeestay. Ama alwaaxa ka soo bax, sidaad rabta u dadaal. Haddaadba mar qaad baratid, cid shirkad shaqo ku siinaysa male. Farriin baa idinkaga wadaa haddeer shirkadda Golis. Waxaa laga yaabaa injineerkii birita ka shaqayn lahaa inuu halkan ka taagan yahay, gabadhii head of finance noqon lahaa inay halkaa taagan tahay. Waxaa laga yaabaa ninkii u xisaabaadka o dhan dejin lahaa, ninkii maamuli lahaa, agaasimaheedii inuu hortayda taagan yahay laga yaabaa. Laakiin ogow, ogow adeer, ogow, haddaad qaad baratid, shirkadahaasi waxay leeyihin: waxaan rabnaa wiil xayiya oo nadiif ah oo alwaaxa ka soo baxay oo edab leh oo diin leh oo tarbiyad leh oo discipline leh oo aamina oo waktiga ilaaliya oo aan xoolaha iyaga ku aamino. Sababtaas awgeed wiilku hadduuba qaad iyo waxaas afka la galo, shaqo siin mayno. Waa very clear policy. Qaadku waa god hortiina ka qoran. Halkaa haddaad ka baxdaan, meelahaan aad ku arkaysaan. Wuxuu la mid yahay god hortiina ku qodan. Adeerayaalow, gacliyo, waxaan kugu yimid godkaas anaa ku sirmay oo ku dhacay oo lug uga jabay. Adeerayaalow, ha ku jabinina oo ka fogaada. Ma isba intaa ma isla qaadana? Intaas warkaas ma idin galay? Haddii qof kaa weyn oo waalidkaa ee uu qaadka cuno, ama aabbaha ha ahaado ama adeerka ha ahaado ama walaalkaa kaa weyn ha ahaado, uu guriga kugula nool yahay oo aad aragtid asagoo qaad cunaya, inta u tagtid, markaad aragtid u nasteexee, u nasteexee. Waxaan ka wadaa biyo qabowsii, shah sii, adeer jaadku ma kugu filaya? Horta u camir sheekadiisa, soo dhowee. Ha odhanin baalkaan waa quraya, ha odhanin. Xushmad huwi, kalgacal huwi. Aabba, biyo qabow makuu keenaa? Aabba, shaah kale makuu keenaa? Aabba, birkin extra dheeraada makuu keenaa? Hana qalbigiisa soo jiido. Marka aad soo jiidatid, inta ku soo noqotay 5 daqiiqo kale, aabba, wax kale ma u baahanta? Anaa aabba ahaan jiray. Waalidku wuxuu is odhanayaa, war wiilka ilmuhu raxiimsana, maasha Allah. Intaas qalbigu iska odhanayaa. Halkaa markay marayso, waxaad dhahdaa: aabbow, dhegayso, wax yar makuu sheegi karaa? Already mar horaad hanatay qalbigiisa. Ha aabba, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, soo fariiso aabba, ii sheeg waxaa rabtay, ii sheeg. Wuu ku dhegaysanayaa. Markaas waxaad soo jiidaysay ixtiraamkiisii, waxaad soo jiidaysatay wadnihiisii iyo dareenkiisii. Markaasaad u dhiibaysaa rasaasta. Waxaad leedahay: aabbow, dhegayso, nin dhakhtara Ingiriiska ka yimid oo bala aho qaadka ku takhasusay baa noo yimid. Wuxuu yidhi qaadka waxaa laga qaadaa keliyaha oo baaba'a, sambabada oo istaaga, qabsinada oo xirma, madaxa oo dhiig ku furmo. Inta aan idin leeyahay hadda aan idiin sheegayo, Google gareeya, xaqiijiya, waa xaqiiq dhab ah. Aabbow, madaxa oo dhiig ku furmo, qofka oo si u joogo stroke ku dhaco oo qalala. Sababtaa awgeed, aabbow, waxaan kaa baryayaa, aabbow, agoon ha iga dhigin, aabbow, ha iga dhigin agoon. Aabbow, waa ku jecelahay, ila joog. Aabbow, ha iga tegin. Aabbow, qaadka iska daa.
Abuukar Cawaale Qaadiid, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, ayaa safaro kala duwan oo uu kaga wacyigelinayo cunida qaadka dhalinyarada iskuullada iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland ku marayay deegaanada kala duwan ee Puntland sida Boosaaso, Qardho, magaalada Garowe caasimada Puntland iyo goobo kale. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.